Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo qaaday tallaabo sumacadil iyo fadeexad diblomaasiyadeed ku ah waddanka Soomaaliya. Maamulka Puntland oo si adag uga jawaabay hadalkii ka soo yeeray madaxweyne Firdhiye, kaasoo ahaa in gobolka Sanaag si buuxda loogu daraya maamulka SSC Khaatumo, arrintaasoo xukuumadda Siciid Deni ay dalbatay in raaligelin laga bixiyo. Dowladda Soomaaliya oo mar kale duqaymo culus ka fulisay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo la qaarajiyey xubno fara badan oo ka tirsanaa argagixisada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war rasmiya ka soo saaray kulankii ay madaxtooyada Soomaaliya ku yeesheen siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo is-afgarad lagu gaaray. Iyo ciidamada difaaca ee maamulka Puntland oo ugu dambayntii la wareegay goobihii ugu dambeeyey ee ay ku sugnayd argagixisada Daacisha. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibaya. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culuumta shareecada Islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macalimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn, waxa ay furan tahay 7da maalmood, 24-ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda Carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macalimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashada saaran.
Aan ku bilaabay, dowladda Turkiga ayaa qaaday tallaabo loo arki karo inay sumacadil iyo fadeexad diblomaasiyadeed ku tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo markii ugu horraysana ay bannaanka u soo baxayaan xiriiro gaar ah oo ka dhex jira iskaashiga dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Hadalhayn xoog leh iyo falcelin ayaa ka dhalatay casuumaad ay u fidiyeen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan wasiirka dekadaha iyo gaadiidka ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Socdaalka uu wasiir Jaamac ku tegay dalka Turkiga iyo kulanka uu la yeeshay madaxweyne Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaan sidoo kale la ogeysiin safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, taasoo muujinaysa arrimo gooniya oo lagala hadlay wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo bannaanka u soo baxay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, oo isagu ahaa diblomaasiga iska leh shaqadani, inuu qabsaday ballan uu kula kulmi lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan, hase yeeshee ka hor la qaabilay wasiir Jaamac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Inkastoo aan la faahfaahin kulanka labada mas-uul oo ahaa shir albaabada loo xiray, waxaa qaabilaadda lasoo dhigay bogga rasmiga ee madaxweynaha Turkiga, iyadoo lagu yidhi: Madaxweyne Erdogan ayaa qaabilay wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya. Wasiir Jaamac oo isna qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa madaxweyne Erdogan uga mahad celiyey qaabilaadda iyo soo dhoweynta wanaagsan. Wasiir Jaamac ayaa sidoo kale 2 maalmood ka hor kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrintani ka falceliyey waxa uu ku tilmaamay fadeexad diblomaasiyadeed iyo sumacadil, isaga oo soo jeediyey in haddii aan tani oo kale laga fursanayn wasiir Jaamac laga dhiga wasiirka arrimaha dibadda.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkiisa ku sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo Ankara ku sugan uu codsaday in dhigiisa dowladda Turkiga uu la kulmo, balse intii uu sugayay ballanta la arkay wasiirka dekadaha Soomaaliya oo madaxtooyada Turkiga u tegay kulan aysan safaaraddu ka warhaynin, lana kulmay wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweyne Erdogan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wejigabax iyo fadeexad ku tilmaamay arrintani ayaa su-aal geliyey sababta ninkani wasiirka arrimaha dibadda loogu magacaabi waayey haddii tan oo kale aan laga baaqsan karin. Haddii aysan jirin tabar lagu diido xadgudubka gobannimo iyo maamuuska dowladeed si wejigabaxa looga baaqsado, sowma habboona in isaga laga dhiga wasiirka arrimaha dibadda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa markiiba ka soo jawaabay qoraalkaasi wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isaga oo ku tilmaamay qaxanqax aan geedu qabsado lahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markii aan wasiirka cadaaladda noqday ayuu iga daba qaylinayay, markii aan wasiirka gaashaandhigga noqday waa iga daba qaylinayay, hadda oo aan wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda ahayna wuu iga daba qaylinayaa, ayuu ku yidhi qoraal uu ugu jawaabay. Isagu wasiirna ma noqdo, ra'iisul wasaarena ma noqdo, madaxweynena ma noqdo, waxaan waayey wax aan ku sifeeyo oo aan ahayn digaagad qaxanqaxah, ayuu ku yidhi qoraalkiisa wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya. Wasiir Jaamac waxaa la sheegaa inuu xiriirka Turkiga uga saameyn badan yahay dhammaanba mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Sannadihii uu joogay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo bilo ka hor laga bedelay ayuu wasiir Jaamac aad ula shaqayn jiray dowladda Turkiga, waxaana la gaarsiiyaa inuu yahay mas-uulka ay Turkidu ugu aaminaada badan yihiin marka la joogo Soomaaliya. Iyadoo kulanka maanta ay ka dhalatay falcelin xooggan, dadka qaar ayaana muujiyey shaki la xidhiidha sababta dhabta ah ee ka dambayn karta kalsoonida intaa la eg iyo arrimaha goonida ah ee Turkiga uu ugu xil saaran yahay wasiir Jaamac inuu kaga fuliyo gudaha Soomaaliya. Waa hagaag. Maamulka Puntland ayaa si adag uga jawaabay, dalbadayna in raaligelin laga bixiyo hadal ka soo yeeray madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kaasoo ahaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhammaystirayso gobolka Sanaag oo buuxa maamulka SSC Khaatumo. Maamulka Puntland oo arrintani ka jawaabay ayaana ku tilmaamay inay tahay gef mudan in isimada dhaqanku ay raaligelin ka bixiyaan arrintaasi. Waxaa sidoo kale uu sheegay maamulka Puntland in gobolada Sanaag iyo Haylaan ay aayahooda ka tashadeen 1998-dii, markaasoo ahayd xilligii la aas-aasay maamul goboleedka Puntland, xilligaana ay wax ku darsadeen Garawe. Hadalka hogaamiyaha Khaatumo waa gafiya meelka dhaca isimada deegaankaas. Waxaan ka filaynaa garawshiyo iyo raaligelin inay ka bixiyaan hadalkaasi kala dilka bulshada walaalaha Sanaag iyo Haylaan. Waxay aayahooda ka tashadeen 1998-dii, meeshii la doona loogama gacan haatin karo, ayuu yidhi wasiiru dowlaha duulista hawada ee maamulka Puntland Siciid Awaare. Madaxweynaha SSC Khaatumo oo hadal ka jeedinayay munaasabadda 26-ka Juun markii calanka buluugga ah la saaray magaalada Laascaanood ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xornimadii gobolada waqooyi markii ay qaateen 1960-kii 26-kii Juun iyo arrimo ku gadaaman maamulka SSC Khaatumo iyo dhammaystirkiisa. Sidoo kale hogaamiyihii hore ee maamulka la magac baxay Maakhir State ee qeybo ka mida gobolka Sanaag ayaa ku gacan sayray hadalka ka soo baxay Firdhiye. Reer Maakhir taladooda masiiriga ah iyagaa iskale, cidna waqti uma qaban karto. Isimada, siyaasiyiinta iyo bulshada wixii ay gaaraan ayaa go'aana.
Wixii ka soo harana waa goosan ujeeddo kale leh, ayuu yidhi siyaasi Dhoore oo ka soo jeedaha gobolka Sanaag. Hadalka Firdhiye ka soo yeeray waxa uu ahaa: Sanaag oo isku dhan ayaa lagu dhammaystirayaa SSC Khaatumo, iyadoo aynu qabanayno Julaay shirweyne ay nagu hogaaminaysa dowladda federaalku, kadibna doorashadii guud ayaan qabanaynaa, ciddii hogaaminaysa ha soo dhowaato, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye oo ka hadlayay magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo muddooyinkii dambe ay sare usii kacaysay xiisadda maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland ee deriska, taasoo ka dhalatay inteeda badan carada uu hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ka qaaday xiriirka dhow ee dhex maray dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo. Siciid Deni ayaa doonayay in Firdhiye isaga u daba fadhiisto arrimaha siyaasadda, hase yeeshee sida muuqataha taasi waa uu ka booday madaxweynaha SSC, isagoo xiriir toosaha la yeeshay dowladda federaalka oo hadda khilaaf adag uu kala dhexeeya maamulka Siciid Deni. Labada dhinac ayaana hadda u muuqday inay ku hardamayaan beesha Warsangeli ee degan qaybo ka mida gobolka Sanaag, taasoo horay uga mid ahayd maamul goboleedka Puntland, halka SSC na hadda ay doonayso inay wax ka dhisato maamulka Khaatumo beeshaasi. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo ay diyaarado dagaal ka fuliyeen gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in ciidanka NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay duqeymo ka fuliyeen guri ku yaala xaafadda Howlwadaag ee degmada Aadan Yabaal. Ma cadda weli waxaa rasmiga ah ee ka socda gurigaasi, balse waxaa duqeynta ay ku soo aaday xilli maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamiga ahi ay xoojiyeen duqeymaha ay ka fulinayaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka mid yihiin meelaha istaraatiijiga ah degmada Aadan Yabaal. Howlgallada ka soconayaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaana hadda u muuqday inay aada u xoogaysteen, loogana tuturoonaanaya kooxda argagixisada ah ee Shabaab, iyadoo lagala wareegay goobo istaraatiijiya uu ka mid yahay deegaanka masaajidka Cali Gaduud iyo dhul kale oo ku xiran. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana hadda isku diyaarinaysa la wareegitaanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo dhowaan ay kooxdu gacanta ku dhigtay kadib markii ay ka firdhadeen ciidamo ka tirsan militariga dalka iyo ciidanka macawisleyda ee beesha Abgaal ee degan gobolkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ayaana duqeymo isdabajoog ah laga fuliyey gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo lagu dilay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda, sidoo kalena lagu qarxiyey xarumihii kaydadka hubka iyo qaraxyada ee kooxda Shabaab. Dhinaca kalena, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymo dhanka cirka ah oo ay si wadajira u fuliyeen ciidanka hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaanka Mabaax. Howlgalka duqeynta ah ee ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan ayaa si gaara loola beegsaday laba gaari oo ay wateen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo marayay meel u dhow deegaanka Mabaax. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu dilay ilaa 18 xubnood oo la socday labada gaari ee duqeynta lagu burburiyey. Bartilmaameedka howlgalka ahaa oo si guula u dhacay ayaa laga sameeyey deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu dilay 18 ka tirsan maleeshiyada Khawaarijta, waxaana sidoo kale la burburiyey laba gaari oo ah nuuca dagaalka oo ay doonayeen inay ku baxsadaan maleeshiyada cadowga ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda. Howlgalkani duqaynta ah ayaa noqonaya kii labaad oo muddo toddobaad gudihiisa lagu beegsado kooxda argagixisada ah ee Shabaab aagga deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa ku howlan sidii kooxda ay uga xoreyn lahaayeen guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan tahay gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo qaybaha kale ee waddanka.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay in dhexda la dhigo arrimaha masiiriga ee la isku diidanaa kadib markii uu kulan la yeeshay qaar ka mid a xubnaha mucaaridka. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowladda Soomaaliya kadib kulankii dhex maray qaar ka mida madaxda mucaaridka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqon karaa bilow wanaagsan oo loo qaaday dhanka xaluhelidda khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha masiiriga ee taabanaya dastuurka dalka, siyaasad loo dhan yahay iyo hanaanka doorashada ee dalka. Waxaana soo dhoweynaynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay in dhexda la dhigo arrimaha masiiriga ee laysku diidanaa, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Farmaajo. Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay inay lagama maarmaan tahay in dastuurka uu saldhig u noqdo xaluhelidda arrimaha masiiriga ah ee taagan. Waxaan sidoo kale mar kale hoosta ka xariiqaynaa kuna baaqaynaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay sanadkii 2012-kii uu yahay tiirka isku haya dalka. Sidaa daraaddeedna wadahadal kasta oo dhacaya waxaa lagama maarmaan ah in dastuurka uu saldhig u noqdo xaluhelidda arrimaha masiiriga ah. Farmaajo ayaa dhanka kale u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato kaalintiisa dastuuriga ee isku haynta iyo midnimada dalka. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in madaxweynuhu qaato mas-uuliyadda ka saaran ka qaybgalka shirka ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, uuna si toosa ugu marti qaado shirka loo ballamay 3da bisha Luuliyo oo muhiim u ah in dalku yeesho jiha siyaasadeed oo loo dhan yahay, ayuu kusoo gabangabeeyey qoraalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan guddiga ay dowladdu u xil saartay wadahadallada ayaa 25-kii Juun kulan wadatashiya la qaatay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirkaasi ayay dhinacyadu isku raaceen in laga wada hadlo afar ajande oo muhiim u ah dowladiska Soomaaliya, kuwaasoo kale ah adkaynta midnimada dalka, hanaanka dib u eegista dastuurka, amniga iyo ciribtirka argagixisada, hanaanka doorashooyinka tooska ah oo heshiis lagu yahay. Ciidamada difaaca ee maamulka Puntland ayaa si buuxda ula wareegay ceelka Shankaalooyinka oo ku yaala toga Baalade ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Deegaankan ayaa la sheegay inuu ahaa goob ay maalmihii u dambeysay isku urursanayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasoo ku dhuumaalaysanayay deegaankaasi kadib markii ay jab xoogan kala kulmeen gulufka dagaal ee socda. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Puntland kuna sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa xaqiijiyey in howlgal xoogan oo ay sameeyeen ciidamada difaaca lagu jabiyey maleeshiyaadka firxadka ahaa, islamarkaana gacanta lagu dhigay goobihii ay ku dhuumanayeen. Waxay sheegeen in ceelka Shanlooyinka uu ahaa xero ciidan oo ay kooxdu u isticmaali jirtay saldhig iyo meel ay ku abaabulaan weeraro cusub. Wararka laga helaya gudaha howlgalka ayaa tilmaamaya in weerarkani uu ahaa mid ay ciidamadu si wanaagsan u qorsheeyeen, islamarkaana iskugu jiray weerar dhanka dhulka ah iyo mid cirka ah. Tani waxay muujinaysaa sida ciidamada Puntland ugu diyaarsan yihiin inay si buuxda u baabi'iyaan xubnaha firxadka ah ee kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda gobolka Bari. Howlgalka Calmiskaad oo maraya wejigii afraad ayaa la sheegay in laga gaaray guulo la taaban karo. Dowladda Puntland ayaa shaacisay in ilaa 98 la xaqiijiyey guusha howlgalka, iyadoo haatan si rasmiya loo gudagalayo sifaynta guud ee deegaanka si loo cirib tiro dhammaan firxadkii argagixisada ee baxsaday. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelya.